Kan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyne uu qadara, saaxiib daawada, waxaa ka mid noqon doona: Puntland waxa ay shaacisay ciddii ka dambeysay weerarkii beerta lagu qaaday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu faahfaahinno iyo xogo kale oo dheeri ah aanu halkan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne raalligu ka noqdo. Waxyaabaha kale aanu halkan ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona halista amni ee uu wajihi karo Ra'iisul Wasaare Xamse kadib xafiiskiisa cusub iyo goobta uu degi doono. Halis ceenkee ah ayay macquulay tahay inuu wajaho? Waxaan eegi doonnaa khubarada amniga oo arrimahaasi dhinacyo badan ka eegaya. Barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonnaa kuna faaqidi doonnaa. Tarsan waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iminkana ah danjiraha Soomaaliya ee Kenya. Hadal ka dhan ah muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa loo haystaa. Muxuu yidhi oo markaasi iminka xaaladdaasi siyaasadeed geliyey Tarsan? Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa. Barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaane soo dhowaada. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nuku biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii dhacdooyinka. Aynu ku bilowno halista amni ee uu wajihi karo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa cusub ayaanu eegi doonnaa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Ra'iisul Wasaaraha xilka wareejinaya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kormeeray xarunta cusub ee xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha oo heer gabagaba ah maraya. Kormeerkan ayaa waxaa ku wehelinayay Rooble iyo Xamse taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Xijaar, xubno ka tirsanaa xukuumaddii xilligeedii dhammaaday, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey iyo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Guddiga mashruucan dhismaha gacanta ku hayay ayaa warbixinno laga dhegaystay howsha iyo waxa ka dhiman, iyadoona dhowaan ay sheegeen in xarigga laga jari doono dhismahaasi oo si qurux badan loo diyaariyey. Xukuumaddii ra'iisul wasaaradaha uu ka ahaa Xasan Cali Kheyre ayaa soo bilowday dhismaha xaruntii hore ee xisbiga ee ku dhow tuulada ciyaaraha isbartiibada Muqdisho, waxaana dadku qaar ay ka digayaan halista weeraro madaafiic ah oo Al-Shabaab ay ku qaadi karaan xaruntaasi. Waa markii ugu horreysay oo sannado kadib xukuumadda iyo golaha wasiiradu ay ku shaqayn doonaan meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo jidka soddonka iyo qayb ka mid ah waddada wadnaha ay dowladdu ku shaqayn doonto una soo guuri doonto, taasi oo markaasi xagga amniga iyo halisahaas marka laga taga kadib dhulkaasi ka dhigi karta dhul markaasi dhaqaalo badan iyana ay ka sameeyaan dadka deggan oo ganacsi ahaan iyo ammaan ahaanba uu markaasi aad u saramaro, taasi oo iyana dadka badan markaasi iyana ay eegayaan, maadaama dhismaha xukuumadda halkaas soo degta ay ka dhigi karto in degmooyinkaasi iyana ay markaasi noqdaan kuwa dhaqaajiya oo horumaro ballaaran oo xagga amniga iyo deegaanka iyo sidoo kale ganacsiga ku tallaabsada. Puntland waxaa markaasi laga hadlay ciddii ka dambeysay weerarkii beerta Nabadoon Yaasiin markaasi Yaasiin. Guddida xaqiiqa raadinta ay dowlad goboleedka Puntland u xilsaartay baaritaanka weerarkii lagu qaaday beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa shaaca ka qaaday natiijada baaristooda iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi oo dhacay 21-ka bisha afraad 2022. Guddiga oo ka kooban lix xubnood islamarkaana baaristooda ka qaadatay muddo dheer ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Saciid Deni u gudbiyey natiijada soo baxday. Warbixinta guddida oo dhowr bug ka kooban ayaa waxaa lagu shaaciyey in dhibaatadaasi ay mas'uul ka yihiin taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanla Dhexe Cabdisiciid Xuseen Jaamac Koomaad oo uu dhaawac ka soo gaaray falkaasi iyo taliyaha saldhigga Siinaay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo laba xidigle Saciid Salaad Kadawo. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey khasaaraha ka dhashay dhacdadaasi, wuxuuna xaqiijiyey inuu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada PSF oo ilaalinaya goobta, halka ay ku dhaawacmeen Nabadoon Yaasiin Cabdisamad, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanla Dhexe Cabdisiciid Koomaad iyo askari kale oo ka tirsan PSF. Xubnaha guddida Ayaa sidoo kale soo jeediyey in Puntland ay bixiso khasaarihii meeshaasi ka dhacay naf iyo maalba, islamarkaana raaligelin siiso dadkii waxyeelladu gaadhay. Ugu dambeyntii, xubnaha guddida ee warbixintoodu markaasi soo lifaaqay cadeymo ayaa ku baaqaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado saraakiisha ku lugta lahayd falalkaasi dhacay. Waxa uu guddidu markaasi u caddaatay ayaa layidhi in dembi dhacay, waxa uu caddaatay ciddii dembiga lahayd, natiijadii dembigu keenay iyo sababtii dembigu ku yimid. Markuu guddigu markaasi la xidhiidhay cid kasta oo wax ogeyd faldembiyeedka, cadeymo saxanna laga qoray. Faahfaahin qodobada kor ku xusan dembiga. Waxaa guddida markaasi u caddaatay in dembi markaasi uu dhacay kadib markuu guddidu markaasi tagay goobtii faldembiyeedku ka dhacay, kuna arkay wixii laysku adeegsaday, dhimashadii, dhaawacii, iraadadkii, qalabkii laysu adeegsaday. Dhinaca dembiga leh, waxaa dembiga iska leh ciidankii markaasi buundada ahaa, waa roondada ahaa ee looga talagalay inay ilaaliyaan badqabka iyo nabadgelyada guud bishaarada, waa markaasi bilashada bisha Ramadaan, gaar ahaan xilliyada afurka, kana tirsan qaybta booliiska gobolka Mudug. Natiijadii dembigu keenay: dhimasho waxaa ka dhintay marxuum Siciid Ismaaciil Saalax Baal oo ka tirsanaa ciidanka BSF Puntland. Waxaa ku dhaawacmay Nabadoon Yaasiin Cabdisamed, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Cabdisaciid Xuseen Jaamac Nuur Koomaad. Waxaa ku dhaawacmay Cali Siciid Faarax Cadde oo ka tirsan ciidanka BSF Puntland, dhaawac sahlan. Burbur: waxaa ku burburay hanti sida gaadhi markaasi Jeesar oo markaasi rasaasi ku dhacday, gidaarka beerta oo rasaas badani ku dhacday. Sababta dembigu ku yimid waa wax ugu weyn ee markaasi la eegayey. Dembigu wuxuu ku yimid ismaandhaaf ka dhacay ciidamada booliiska iyo ilaaladii wasiirka arrimaha dibadda, maadaama ay ciidanku filanayeen go'aankii guddida nabadgelyada ee gobolka Mudug oo soo baxay 20-kii bisha afraad sanadkii 2022-ka, kuna saabsanaa inaan wax shir siyaasadeed ah gobolka lagu qaban karin. Waxay booliisku rabeen inay sugaan amniga, hubey markaasi hubiyaanna goobta iyo in shir siyaasadeed uu ka socdo. Taliyaha qeybta ayaa u dirsaday nin dharcad ah oo uu hubiya goobta, wuxuuna u sheegay taliyaha qeybta inaan meesha wax dhib ah iyo shirar siyaasadeed midna ka jirin. Waxaana taliyaha qeybta amar ku siiyey taliye ku-xigeenka inuu ka soo noqdo goobta, maadaama ay dad qoys ahi ku afurayaan oo ah 9 xubnood. Wuxuuna taliye ku-xigeenku ugu jawaabay: "Waanba joogaa goobta, waxaana soo salaamayaa lana soo afurayaa nabadoonka." Intaa kadib waxay weydiisteen inay galaan gudaha. Xogayaha wasiirka Jamaal Dhoobe oo markaasi iridda taagnaa ayaa amray in taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka oo keliya loo oggolaado gudaha. Waxaanu damcay inuu si xooga ku galo laba xidigle Siciid Salaadka Dawo oo la socday taliye xigeenka ahna taliyaha saldhigga Siinaay. Ciidankii ilaalinayay wasiirka arrimaha dibadda oo ahaa ilaalada goobta lagu afurayo ayaa u diiday inuu galo laba xidigle Siciid Salaadka Dawo, islamarkaana waxay damceen ama wuxuu damcay inuu ku galo si xooga. Kadib waxaa riixay askarigii waardiyaha ahaa. Kadib wuxuu la baxay Siciid Salaadka Dawo bistoolad la caddeeyey inuu ka riday laba xabbo. Intaasi kadib waxaa bilaabantay rasaas fara badan oo markaasi labada dhinacba ridayaan oo aan xad lahayn. Sidaasi daraaddeed dembigu wuxuu markaasi ka yimid dhanka booliiska, maadaama ay markaasi heleen xog dhaba oo ay soo gudbisay dharcad boolisku direen, xogtaasi oo ah inuu meeshaasi shir siyaasadeed uu ka socon ee ay ku afurayaan dad qoys ah. Caddeymaha haddaba.
Caddeymahan haddaba, maadaama loo oggolaaday in taliya xigeenka galo gudaha beerta, maadaama taliyaha qeybta booliisku amar ku bixiyey inay ka soo noqdaan kadib markuu helay xog dhaba, kadib markay caddaatay inuu meesha shir siyaasadeed ka socon, kadib markay caddaatay in dadka meesha joogay ahaayeen 9 xubnood oo qoys, sidaas daraaddeed waxaa guddidu u caddaatay in dembigani uu ku dhacay si aan maandhaaf iyo kala dambeyn la'aan ka jirtay xagga ciidankii goobta tegay. Gungaadh amarka ciidanku meesha ku galay ama ku aaday waxaa iska leh guddida nabadgelyada gobolka Mudug. Mas'uuliyad darada waxaa iska leh Gaashaanle Dhexe Cabdisiciid Xuseen Jaamac Nuur Koomaad. Garyaqaanka waa gacanqaadka iyo dhibka meesha ka dhacay waxaa iska leh laba xidig leh Siciid Salaadka Dabo. Tala soo jeedin guddida: in dowladdu markaasi qaado wixii meesha ka dhacay naf iyo maalba, in dowladdu raaligelin ka bixiso wixii meesha ka dhacay, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo siiyo dadkaasi xaqooda, in dowladdu u saarto cid dadkii dadkoodu ku dhinteen la fadhiisata, dadkii ku dhaawacmana xaqoodii u sima, inuu la daweeyo dadka ku jira cisbitaalada, in taliska booliisku tallaabo ka qaado saraakiishii dembiga markaasi sababtay ee ciidanka hogaaminayay. Fiiro gaar ah, waa galdacwadeedkan waxaa ku lifaaqan dhammaan caddeymihii laga qoray dhinacyada kala duwan guddida baaritaanka. Cabdilaahi Cabdisalaam Xuseen Guddoomiye, Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Warsame, Jenaraal Ceydiid Axmed Nuur Siciid iyo Aadan Cali Maxamuud Cumar Qooley oo markaasi isagu ah kusimaha xeerka xilaalinta maxkamaddaasi ciidamada qalabka sida, Asad Faarax Maxamed oo isna sidoo kale xogaya ah. Sidaas ayay ahayd xaaladdu, daawadayaal, saaxiibayaal, warbixintaasi oo aanu dhinacyo badan ganafka ku gelinaynay. Danjire Tarsanna isna waxa uu markaasi wajahayaa xaalado ku qotomay in muwaadiniin Soomaaliyeed loo haysto arrimo kale oo dhowr ah. Laakiin safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya Tarsan ayaa ka hadlaya xaflad lagu taageerayay Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana uu ka dhacay hadal qadaf ahaa. Waxaana uu yidhi: Soomaalida ku nool dhulka xabashida Itoobiya, Jigjiga, Wardheer iyo Dhagax Buur xaq uma laha inay qaataan baasaboorka Soomaaliga, ayuu yidhi Ambasador Tarsan. Waxaa la weydiiyey inuu raaligelin ka bixiyo arrintaasi uu sameeyey, balse waa uu diiday Danjire Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Dhulka Soomaali Galbeed maaha dhul xabashi, waa dhul markaasi Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed, balse nidaamka Itoobiya uu meesha ka shaqeeyo. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan nabaadino.